Yaa ugu laandheersan Soomaali? Yaa ugu badan? Ahlu Sunna waljamaca soo maahan? Soomaaliya yaa ugu badan? Iya saciidun ma raaka walow kaana manaaman ya Mustafaa salaami calayka ya rasuuli. يا مصطفى سلامي عليك يا نحبك يا رسول الله، نحبك يا رسول الله، نحبك يا حبيب الله، نحبك يا حبيب الله، نحبك يا شفيع الله، نحبك يا خير خلق الله. هو بشر من البشر ولكن ليس كالبشر. طول سلام الله على تارم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. حضورك شرفت بدن علماء الدينك، أهل خيرك، تلاميذ، محبين النبي صلى الله عليه وسلم وقبله وليش مسوق جيران. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي يا مهدله oo nawaafajiyey inaan soo camirno maxfalkan qiimaha badan oo maanta oo dhan culimmadan ay nooga sheekaynayeen siirada nabiga sala allahu calayhi wasalama, shamaa'ilkiisa, maxabadiisa ay nooga sheekaynayeen. Intii culimmada ay dhaheen Allah nagu anfac walaalayaal. Tan waxay tusinay maxaa la iyadoo quraxdan la joogo, waqtigan la joogo, intaan dad oo kumaanka kun eh waxaan isugu nimid soomaha maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama. Allah nagu arsaaqa maxabada xabiibkeenna, Allah nagu arsaaqa maxabada xabiibkeenna. Adduunkan intaan joogno maxabadiisa Allah nagu arsaaqa, ru'yadiisa Allah nagu arsaaqa, aakhirana shafeecada nabigeena Allahna siiy sala allahu calayhi wasalama. Kuwa xoodka nabiga waraabaya sharbatan laa yadmacu bacdaha abadan Allah nagu daro walaalayaal. Adduunkan waxaan ku sharfoobaynaa maxabada xabiibkeena sala allahu calayhi wasalama. Walaalayaal, nabigeena wuxuu ahaa macsuum, weligiis ma dembaawin. Nabiga wax noogama baahna, laakiin annaga ayaa u baahan maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama. Annaga ayaa sharaf iyo qiyam iyo karaamo ku helayna. Marka waxaa loo baahan yahay inaan weynayno, tacdiimino, jeclaano xabiibkeena Moxamed sala allahu calayh wasalam. Nabigaasaa yidhi qofka iimaankii iimaan lagama helaaya ilaa uu iga jeclaanaya maalkiisa, ehelkiisa, owlaaddiisa iyo adduunka oo dhan. Ilaa uu iga jeclaanaya iimaankiisa kaamil ma noqonaya. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inuu iimaankeena kaamil ku noqdo maxabada xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Wax walba inaan ka jeclaana, adakaartiisa iyo xuskiisa aan badina ayaa loo baahan yahay. Sidaan oo kale maalmahan iyo maxaan lahay waxyaabaha nabiga aan ku jecelnahay waxaa kow ka mid ka eh inaan badino xuska nabiga sal allahu alay salligiis inaan badino. Salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallim calayh. Nabiga sal allahu alayh wasalam salligiis inaan badino. Salliga nabiga wuxuu ka mid yahay maxaa lahaay waxyaabaha ama kale wasaa'isha lagu garto qofka nabiga jecel. Dadkii hore jeclaa waxay badin jireen salliga nabiga sal allahu alayh wasalama. Mar walba hilow iyo cishqi ayay xabiibkeen u qabeen, ru'yadiisa ayay jeclaayeen. Walaal, waxaan rabaa inaan nabiga ru'yadiisa aan ku fikirin. Ilaahay hana tusiyo nabigeena xabiibka ru'yadiisa, Allah nagu arsaaqa xabiibkeena ru'yadiisa, Allah nagu arsaaqa. Waxaa waaye ru'yada xabiibkeena sharaf iyo karaamo waaye. Nabiga asaa yidhi qofkii riyi igu arka marna wuxuu igu arkay qof soo jeed igu arkay camal waaye. Waayo nabiga sal allahu alayh wasalama shaydaan isuma soo ekaysiin kara. Marka culimmadeeni ahlu khayrka ahaa mar walba waxay ku fikiri jireen inay xabiibka arkaan. Waxay dhihi jireen saciidun maa ra'aka walow kaana manaaman ya Mustafaa salaami calayka ya rasuuli. يا مصطفى سلامي عليك يا Saciidun man ra'aaka walow kaana manaaman, ya Mustafa salaami calayka ya xabiibi, salaam ullah calayka. Muxamadu. Marka waxaan rabaa, saciidun man ra'aaka, qofkii nabiga arkaa ayaa guulaystay, liibaanay adduun iyo aakhira. Guusheeda waxay ku jirtaa nabigeen oo la arka. Culimmadii hore dadaalay u samayn jireen, adkaaray akhrin jireen. Walaalayaal, maanta waxaa yaraatay aragtida nebiga sal Allahu calayh wasalama. Marka waxaan rabaa inaan ku fikirna. Imaamu Albusayrina wuxuu yidhi: laytahu khasanii biru'yati wajhin zaala can kulli man ra'aahu shaqaa. Marka nebiga qofkii arka, wax walbo xumaati ah iyo maxaa la dhahay kii ah ayaa ka zuulaya. Marka walaal, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahay xabiibkeena sal Allahu alay slam ruyadiisa alaan ugu arsaaqa. Adduunka intaan joogno shafeeca maxaa la dhahay ruyadiisa alaan ugu arsaaqa, aakhirana shafeecada nabiga allana siiya. Walaalayaal, maxaa la dhahay nabigeen Ilaahayaa sharfay, Ilaahayaa qiimeeyey. Marka mararka qaarkood oo dadka dadaa laga yaabaa fahamkooda uu liita inay dhahaan nabiga bani aadan ley waaye, annaga camal ley waaye, muxuuna dhaamaa? Nabiga sal Allahu alay wasalam khayru khalqillaahi waay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam Ilaahay aa doortay, xabiibullaahi waay, mustafaahu waay, mujtabaahu waay. Anaga camal nabigeena sal Allahu alayh wasalama ma aha. Waxaa waay nabiga sal Allahu alayh wasalama Ilaahay maxaa lahay mucjizaadkiis, irsaahaadkiis lama soo koobi kara. Sheekheena Sheekh Aways Alqaadiri asoo maxaa lahay nabigeenna tilmaamaya wuxuu yidhi: huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari طول سلام الله على تارم هو بشر من البشر ولكن ليس كالبشر. سلام الله على المختار من ولا تجعل له مثل وليس ضار كالبصر. رمي Sheekh Aways Alqaadiri wuxuu yidhi nabiga sal Allahu calayh wasalam huwa basharun min albashari. Nabiga sal Allahu calayh wasalam bashar basharka ka mid ah waay, laakiin walaysa kalbashari, bani aadamka lama mid aha, adi iyo cani iyo maxaa lahayna lama mid aha. Walaa tajcal lahu mathalun, nabiga miithaal ha u samayn, ani camal waay, adi camal waay ha dhihin. Walaysa dahru kalbasari, dhabarkaaga iyo hindhahaaga oo jirkaaga ka wada mid eh isku mid miyaa? Markii dhibaato ay timaado intee la aadiyaa? Wejigaa la qarsadaa, indhaha la qarsadaa ma oho, dhabarkaa la aadiyaa. Marka walaalayaal, nabiga sal Allahu calayhi wasalama jirka meeshuu u qaalaysan waay. Sheekhi kale muxuu yidhi? Muxamed basharun laa kalbashari bal huwa yaquutu bayna alxajari. Muxamed basharun laa kalbashari بين الحاج. Nabiga sal Allahu calayh wasalam bashar oo basharka ka mid ah way, laakiin bal huwa yaaquut. Nabiga jawhar way, yaaquut way oo bayna alxajari, dhagxaanta ku dhex jirta. Jawhartana asalkeeda yaaquudka dhul caro ciidan le way, laakiin nabigeena sal Allahu calayh wasalama Ilaahayaa doortay, safiyullaahi waaye. Nabiga sal Allahu calayh wasalama asaana yidhi tanaamu cayna maxaan lahay safka markii la dukanaaye hala toosiye, maxaan lahay hindhahaygaa hurdaaye, laakiin qalbigayga ma hurdaaye. Nabiga sal Allahu alayh wasalama sida hortiisa wax ugu arkaaye ayuu gadaashiisa wax ugu arkaayey. Nabiga sal Allahu calayhi wasalama wax walbo maxaa lahay wasakhe tixsi, wax walbo maxaa lahay qurun eh jirkiis kuma istaagi jirin nabiga sal Allahu calayhi wasalama. Marka mucjizaadkiisa waan naqaanaa, intii maxaa lahay mucjizaadkiisa kitaabaday ku yaalaan. Walaalayaal, nabiga marka sharaf Ilaahayaa karaameeyey, Ilaahayaa sharafay. Sharaftaas inaan maxaa lahay aal rabaa inaan u qirno oo aan jeclaan. Sow nabiga ma jeclin? Nuxibuka yaa rasuula Allah, nuxibuka yaa rasuula Allah, Nuxibuka yaa xabiib Allah, nuxibuka yaa xabiib Allah, nuxibuka yaa shafiic Allah, nuxibuka yaa khayra khalqi illaah. Ilaahay hanugu arsaaqa maxabada xabiibkeena sala Allahu alayhi wasalama. Tan kale walaalayaal, waxaan idinkugu bishaaraynaa dowladdiinna maantan waxay ka dhigtay maalin fasax ah. Sida oo kale baarlamaanka maanta, maxaa la lahaay, wasaaradaha, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan fasax way, dowladdeena ayaa ka dhigtay. Sida oo kale waxaan rabaa inaan idinkugu bishaaray dowladdiinni waxay ka shaqaysay oo xildhibaanada ay kow ka yihiin in tilmaanta diineed ee Soomaaliya la caddeeya. Soomaali waa waddan muslim ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, madhabtiisna ay Shaafici tahay. Waxaan ku qornay dastuurka. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Marka Soomaaliya tilmaantaas ayay leedahay. Walaalayaal, waxaan rabaa marka Ahlu Sunna, Ilaahay aa sharafay, Ilaaha qiimeeyey, qiimadaas maxaan lahay in lagu dadaala. Tan kale waxaan rabnaa dowladda waxay ka shaqaynaysaa in Soomaaliya doorasho ay ka dhacda, doorashadaasna qof iyo cod lagu soo baxa. Yaa ugu laandheersan Soomaali? Yaa ugu badan? Ahlu Sunna Waljamaca soo maahan? Soomaaliya yaa ugu badan? Iya, waxaan rabnaa madaxda aad dooranaysiin, xildhibaanada inay ahaadaan xildhibaano Ahlu Sunna Waljamaaca ah, sanatarada aad dooranaysiin sanatar Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Shariifkana ugu horay, baaraka Allahu fiikum. Tan kale waxaan rabaa, maxaa la lahaay, Soomaali caalamulislaami farway, waxaan inta ka cambaaraynaynaa dhibaatada Yahuudda ay ku haysta ummadda Islaamka guud ahaan, gaar ahaan shacabka Falastiin oo wax walbo birmigeyda ahaa ee dhaqanka bani aadamka diidanaa, maxaa la lahaay, u bareeraya ilmihii, haweenkii, isbitaaladii, madaaristii, inta oo dhan duqaynaya. Waxaan ku cambaaraynaynaa magacayga, magaca xildhibaanada, magaca golaha wasiirada, magaca shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leenahay, maxaan lahay, waan cambaaraynaynaa. Yahuud ha dhacda, Yahuud ha dhacda, muslimiinta ha guulaystaan, muslimiinta ha guulaystaan, muslimiinta ha guulaystaan. Caalamulislaami ha israaca, caalamulislaami ha israaca. Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha guulaysata, Soomaaliya ha guulaysata. Khawaarijta iyo wixii amhaalkooda ha dhacaan. Khawaarij Allah jibiye, khawaarij Allah jibiye, khawaarij Allah jibiye. Islaamnimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada Allah noo ayida, islaamnimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada Allah noo ayida. Ballanteena waxaa waaye in waddankan aan ka difaacno khawaarijta, aan la shaqayno dowladdeenna, dowladdana aan garab ku siino la dagaalanka khawaarijta iyo doorashooyinka soo socda, sidii maxaa la dhahay waddankan aan u badbaadin lahayn, khawaarij looga qaban lahaa. Ballanteena intaas waa iyo jaceylka Nabiga. Marka aada u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.